Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha waaxda kormeerka mashaariicda iyo xubnaha guddiga qandaraasyada qaranka ayaa maanta ka bilaabay gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kormeerka mashaariic horumarineed oo ka socda magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha iyo wafdigiisa oo ugu horeyn kulan xog iswaraysi ah la qaatay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkoodan iyo in ay daaran tahay ukuurgalka mashaariicda kala duwan ee ka socda dhammaanba xafiisyada kala duwan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka iyo wafdigiisana iyo gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa si wada jir ah kormeer ugu sameeyey mashaariico kala duwan oo ka mid a mashaariicaha ka socda magaalada Hargeysa ee loo dhisay wasaaradaha iyo hay-adaha kor ku xusan. Waana kuwan mashaariicuhu: mashruuca dhismaha xafiiska hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka oo dhammaad ku dhowaa, si wanaagsanna hawshiisa u socoto; dhismaha mashruuca xarunta akhriska laybareeriga ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaanba mas-uuliyiintani kala duwan ayaa gabagabadii kormeerka mashaariicdan magaalada Hargeysa ka warbixiyey, islamarkaasna warbixin siiyey warbaahinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, ayaa fariin u diray dhammaanba qandaraasleyda dalka, kuna adkeeyey in ay warbixinaha mashaariicda ay wadaan si dhow ay ula wadaagaan maamulka kala duwan ee ay shaqada u hayaan, si loola socdo hawsha ay gobolada ka wadaan. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda kormeerka iyo in ay u socdaan in la ogaado horumarka iyo fulinta mashaariicda xukuumaddu oo ka fulinayso gobolka, si loo hubiyo tayada mashaariicda iyo in ay u fuleen sidii loogu talagalay.